Waxaa jirta muuqaal aan edit garaynayay oo wax yar ka harsan tahay baa jira, ma fahantay?
Iyo ka dadka dilaya iyo kawaalanba halis ayaan mari jiray afartii habeenimo. Waa usoo shaqayn jiray, Ilaahayna waxba ima tusi jirin, alxamdulilah.
Muuqaalkaasaana maxay ahaydey soo dhigi doonaa, laakiin weli editing kuma dhan walaal, iska boring iyo caajis badnahay, ma fahanteen?
Casar markay tahayna waan soo laaban jiray anigoo carruurteeda adeeg iyo cashadii wax walba wada.
Meeshaan qof oo wax kula duubayay waxaas ma helaysid.
Marka sidii aan iskaga shaqaysanay, maalin maalmaha kamid waxaa maqlay reeraha Gabooye waxay loo la dejinayaa meel ka sarreysa magaalada Burco Si ay hay'adaha iyo dadka wax caawinaya dee ay raashimada iyo waxa ugu siiyaan.
Marka waa ku khasban tahay waa ku khasban tahay inaa maaragta maalmo ka maqnaatid. Xagee imaadaa walaalo? Xagaan usoo noqda walaalo? Xagee usoo noqda?
Markaa dan baan mooday halkaas oo waan soo raacay reerihii Gabooye aan soo raacay, maadaama carruurtayda aan wataa Gabooye tahay.
Ii sheeg. Siciid Siciid adigaa joogay ii waran. I miss you, Siciid, I miss you.
Meel yar
Soo toostay.
Meesha yareed baan oodanay, guri yar baan ka dhisanay, buul yar baan ka dhisanay.
Sheekada Siciid qosolka alla baaye waryaa iga ku Siciid. Cashar baa liisoo dhigay Siciid dambe yaa lagaa maqan bareerkii dhalay.
Halkii baan iska degay. Markaa walaalow, markaan muddo deganaa, Anigoo hur kowdii iyo habeen waxaa laygu dhejiyay dab guri.
Thank you so much.
Gabigii Maxaan ku dhahay, hurdayba markanaacadii iyo bacdii iyo maradii iyo da'ay.
Ma fahanteen marka? Marka waa sidaas
Kor baan booday, albaabka waa furay, carruurtii banaankaan u guray.
soo taataabta, soo taataabta, soo taataabta.
12-ka habeenkii waan qaylinayay, ee dad baa ii soo yaacay, waa layla baktiyey.
Soo saarsaara subscribe.
Gurigu halkii uu ku basbeela.
YouTube-ka haa de YouTube-ka haddaba waa imaada walaalo.
Oo maxaan ku dhahaa, inamada raggu hadday raggu qoryaha soo jaraan, soo jaraan, dumarku marada iyo bacda ha keenaan.
Naaga badan baa liigu sheegaa, ma fahanteen? Gabdho badan. Wejiga qoratada ma iskaga eegna.
Jiingadihii ku dhisnaay, qabcadihii yaraa ku dhisnaa buulka qabcadaha lagu dhisnay oo gubtay, madoobaaday, isa iyagii waan ku dhistay.
Maya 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 mudane hadalkaaga amarkaaga jira.
Horta gurigu waa dhistay, alxamdulilah, oo naf mooye adduun waa la helaa.
Anmaa qof soo qabto.
Marka halkii baan iskaga jiraa.
Mar hore u sheeg waxaan dhahay Siciid wuxuu dhahay qofna ha soo qabto, dadka waan u sheegay.
Marka waqtiga guriga laygu gubay waxaa i gashay sagale caawa haddaa halkaa ku guban lahayd
Waan u sheegay, waan u sheegay, been kuma sheegay.
Sala
dee waxaad tahay dameer
Haa qofba waxbuu ii sheegaa, qofba wuxuu ii dhahaa, qofba qofbuu ii dhahaa.
Hilibkaagoo gubtay haddii la helaaba nasiib leedahayba, inta hilibkaaga lasoo ururiyo baa layska aasaya.
Edebsane walaalo. Maya.
Adiga iyo qofka dadka dad le ee dadka dhashay ma sinidiin maanta. Markaa sagale waxaa kula qurux badan qof weyn baa tahay inaad dadkaaga raadisid.
Alla maya maya, been badana. Anigu maba baxaba walaa. Alla berigaan Nairobi joogay inaan caan ahay iskuma qabi jirin moogta.
Kolaab hal qof la ka heshid.
Markaan Nairobi joogo halkan Soomaali ma joogto oo cidbay garan mayse.
Markaas kadib waxaa u tegey Wiil la dhaho Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Wariyaa ilaan caan xoogaa caan baan ahaa. Nairobi markaan baxo oo aan maaski la-aantii waxaa ku baxo oo wareegay dee.
YouTube-kiisa hadda haddaad gasho oo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ku qortid, videogayga uu ku yaala uu yaalaa, waa arki kartaa.
Hani hani alla waa salaami jirta. Markaasaan dhihi jira hayaa alla ilaan caan baa tahay ismaad ogeyne.
Aniga laftarkayga YouTube-kan kasoo dejiyey, TikTok-gaygu yaalaa, waa eegi kartaa.
Waayihii dambe dee, waayihii hore cidina ma aqoon caan waxaan kuri markii dambe maaskiiba ku bixi jiro qof anoo gaari saaran xataa gabadh baa igu tiri allah hani soo matid anoo hadlaya hayaa wariyaa ileen inaan caan ahay maalintaasaan is ogaade Inaan caan ahay markaasaan isgarta.
Markaas kadib wiilkii markaasaan ka codsaday, sababtoo ah anigu markaas ma baahnayn oo qof baa haysa maan ahayn qofka halkaas ka degan baan ahay. Quraaca yar iyo dee waxa yarna iska dudubi jiro. Horta ma baahnayn oo Ilaahay baahi aan ku dhoweyn lagama doonto.
Soo halkaan cidna igumaba taqaanaba haddaan anoo haddaan doono kala jeedo baan baxaa cidina kugu mashquul mayso, cidna ku dhihi mayso haniye bahalkiya ku yaqaanade sagaal qof
Waxaas wax ka daran ba Ilaahay naga hayaa oo baahi Ilaahay lagama baryo. Marka halka keliya een inanka ugu tegay may ahayn inaan inaan baahanahayo silcayo walaalo waan
caan
baahana, waan silca carruurta waxaan waxaa kama hadlin.
Sagaal qof baa Soomaali joogta, ma sagaal qof baa caan ku dhahaysa?
Qofka keliya waxay ahayd walaalo dadkayga ila raadi, dhibaatadaas ay heshay.
Sagaalka qofna waxay joogtaa mataqaanii gobolada, laakiin wallaahi waan u xiisay Nairobi.
Kadib wuxuu igu yidhi, maxaa walaalay kugu kalif inaad dadkaagii maanta raadisid?
Been wallaahi idiima sheegaya hadda wallaahi billahi watallahi been ma sheegayo.
Waxaan ku awal ma danayn jirin walaalo, dee qof iska shaqaysanaysa oo carruurteeda korsanaysa.
Haddaan maaski la-aan xitaa maalin maalin baxda dhihi jiray balbaroomee caannimadu inay runtahay.
Marka maanta waxay igu kalifay dadkayga inaan raadiyo berri ka maalin haddii aan dhinto si ay dadkaygu haddii aan helo oo raadka ku istaagaan ii raadiyaan ciddii dhibka ii geysatay.
Maaski baa marmar la-aan ku bixi jiray. Odayga, islaanta, gabadha, habarta, wiilka, hani alla waa hani, alla waa hani baa lagu dhihi jiray.
Marka dhibaatadaas ay igu dhacday, guriga laygu gubay, wax igu gubay ma garanayo.
Masaan dhihi jiray hayaay war ilaa caan baa tahay, alla ilaan caan baa tahay.
Markaa ficilkaasa geliyey inaan maanta dadkayga raadiyo. Alxaasil wiilkii maya igamuu gelin, aad buu ii garab istaagay.
Nimcaysi soo dhawaada reer Marqaan oo tuulada reerkeena degaan reer adeerkeen.
Social mediado dhan buu dhigay. Dad badan oo dad ka maqan yihiin baa yimid.
Oo se adiga joogay alla baayay Siciid se adiga joogay.
Marka waxaan anigu hooyo ma garanay, aabbo ma garanay, walaal ma garanay, laakiin diyaar waxaan u ahay
Ma isilowday ma ka tagtay Siciid?
day and night-ka inaan ku baadho dadkayga.
Se adiga joogay Kenya. Saa isilowday.
Marka dadkii badankoodii waxay ogolaadeen day and night-kii oo qof kastaba, qof kasta, hooyo kasta oo inaan ka maqan tahayba inanteedii baa loola eekaanaysaa, anaa waan dareemi karaa inantaydii weeye, inantaydii bay u eegtahay, halkan ay iga eegtahay, waxaa weeye day and night-kan diyaar u ahay.
Alla quruxdiyo qof quruxdiyo qofa waa maxay meegagan iyo waxa la karkarinayo midda kale reactiga miyaa usoo dhigataan quruxdiyo qofa waa maxay meegaga ayaantan socda waa maxay reactiga la caynaya markaa arka si waa noqon quruxdiye Labadiinaba
Markaa kadib day and night-kii ayay diyaar wada noqdeen. Garowe ayuu noo diray wiilkii.
Marka isdaaya dee.
Wuxuu i raaciyey shaqaale ka mid ah xafiiskiisa mid ka mid ah ayuu mas-uul iga sii dhigay.
Ha okay Siciid magaaris baad soo aaday.
Lacagteeda day and night-ku waxay 250.
Allah.
Khayr Allaha siiyey, isagaa bixiyey. Caruurtayda markaas dee kaga tegayo wixii lasii siinayay isagaa siinayay.
Gaaris buu jooga waa runtii. Gaaris mar baan dalxiis u tegay moogtahay.
Alxamdulilah. Intaa kadib Garowa laga diray. Day and night-kii Garowe ayuu yaalaa.
Laakiin beriga haddii isbaran lahayn.
Waraaqdii cadeynaysa inuu day and night-ku ku yaalana aniga ayaa hadda gacan oo waxaa isoo siiyey tiktoorka Garowe ee day and night ka qaada.
Waana beriga jooga.
DNA miyaa mise waa
Marka walaalow,
Ma DNA waxay ka wadaa DNA bay ka wadaa DNA dida.
Haa, dhiigga micnaha hidaraaca hidaraaca ayaan ka wadaa.
Alla quruxdii waan ku baryayaa iska daa Siciid la alla iska daa quruxdii waan ku baryayaa in adeer istaaya dee labadiin Mida kale laba walaala abatiina maxaa iska rabtiin?
Marka waraaqdiina waa hayaa, cadayniyo waraaqi cadayniyo waan haystaa. Waraaqahaas markaa wuxuu ii soo siiyey Walaalay, maadaama ka timid meel fog,
Isdaaya dee. Thank you quruxdii. May wallahi khalad weeyaan in maaragta
waxaan kaa codsanaya inaad waraaqahaas anaan qayb haysta, adnaad qayb haysatid, hal aad ii saxiixdo si haddii ay dad kale u yimaadaan dhiiggaaga halkan u yaalo si public ka ah.
Marka reer abtigeena
Markaa dad kale oo dee codkaaga dheer markuu gaadho ay u ogaadaan halkaa inuu DNA-kaagu yaalo, halka ay yimaadaan DNA-kan kaaga qaadi karo.
kor baan ka arkay qolkaaga wallaahi waan sii orda saasaan isku dhaafiyey. Anigu ma jecliba inaan ay iyo balaayo iyo waxaas aa maqlo ma jecli, fahantay?
Fasaxaasna adoo keliyana siin karaa maadaama dhiigga aad u leedahay.
Alla reer abtigay waa beerkayga iyo indhahayga quruxdii qof iga caay.
Walaal, noo saxiix. Marka saxiixay. Dhiiggayga hadda halkaas yaallaa si public ka ah ayuu
Idinkuna beerkii baa tihiin, iyaguna wadnihii way iyakaa wadnihi amoogta, idinkuna beerkii baa
u yaalaa.
Alla aniga.
Marka walaalow, dhibaatada ay haysataa waa
Allah, awoowe, awoowe, soo dhawow awow. Mala socotaa dagaalkan?
dee Wiilka
Horta galabtan meel soo maray waxaan arkay quruxdiyo tiriyaanta nabadoonad baa noqday
Waxay sug Wax yar sug, marmar buu khadka xumaanaya.
Kor Allaha u qaade.
oo reerkii waxaan arkay ku ruqaansatay.
Badan ayaan raadinay.
Markaasaan quruxdii qofaan ku baryay, hadda waan baryayay.
Hadda Bilaabantay.
Reabtigay baan kuuri, waa beerkay, waa wadnahayga baan kuuri, ma garata?
Abay, waxay
Maqlaysaa?
Marmar Soomaa sidii uu ka noqday.
Walaahi ma jecel.
Haa, marmar buu ka halaabayaa, soo marmar uu ku fiican yahay.
Qaado waa caadi, may maqlaysaa?
Life goolka ii qarxiya dee.
Ay,
Waan seexanayaa, life goolka ii qarxiya.
Waa ka hadlaa.
Wax oo wax dirooya ma joogaan miyaa?
Waxaa marka
Quruxdii anay ugu gashay
Okay, gabadha Haa, nadwa kaa go'ay, bal hadal aan fahanay, bal haddana caadi tahay.
Quruxdii awow waa masiiba. Quruxda kasoo xiratid abti dee, waan ku barya, quruxda kasoo xiro. Quruxda anaa kugu fasaxay, kasoo xiro.
Ah, marka Said weynaa, waa sugba.
Mise ka baqaysaa? Dadka qayb baa ka baqdaaye. Hayo, anaa kaa ceshanay, anaa ceshanay oo erge iyo waan waan iyo nabadoonnimo u aadaye, iska daa.
Gabadha marka xaggee joogtaa oo ma Hargeysa mise Somaliland? Haa, inaad
Haye, anaa maya, waan waan u aadayay, iska anaa dhexdiina gelaya.
DNA ga marka lagu diray xaggee
Walaalo, Hargeysa
Anaa dhexdiina gelaya dee. Midda kale quruxdii intaa ayaga soo lekisiimaadii.
Darow markaan walaal tegay daaneedka la ii dirayay, waxaan tegay magaalada Burco, sababtoo ah Burco duleedkeeda ayaan deganahay oo guryo sama la dhaho.
Yaa awoowe. Ma fahmin awoowe, ma Awoowe laafiyo la wiilka acuudu billah. Awoowe, maxaa kugu dhacay?
Markaa wiilkaa yidhi, doctoorkaa yidhi, maadaama sagalay ka timid meel fog.
Awoowe, maxaa kugu dhacay? Bisinka bisinka.
Ya?
Wale waan yaabo, wale waan yaabo. Iga daaya
Hargeysa ma lahan miya meel lagu qaado DNA testiga oo lab ma laha miya?
Maxaa tiri walaal?
Waan ka yaabay, haa, quruxdii.
Somaliland adoo jooga Garowe marka lagu dirayay
May,
Maya, awow, Kasoo xiro wallaahi, anaa doonaya inaad quruxda kasoo xiratid.
Hargeysa kuma taalo miya?
Quruxda soocay hiidku isu gaaraan rabaa, isu gaaraan rabaa.
May may Kuma taalo, kuma taalo.
Quruxda hadda laba erag ku tuur awow.
Kuma taalo.
Marka Soomaaliyey wax yar mudi galma. Soomaaliyey ogaada Garowe inay caasimad tahay. Dee meeshaada anaga hadlayne, hadal yar baa wadanaaye.
Siciid qolka.
Adiga waxaa kuga kaaga yaabay dee qofka afka hadalkiisa xataa ma sugi.
Ma naagta ka hadlaysaa mise wax kale?
Jacayl baa
Ma aha hadalnay noo kaadinaya.
Siciido
Hadal balwaay.
Awow, markii ayaantaa kaa dabageeyay inaad jacayl samaystay.
Waxaa ogaataan in Garowe ay leedahay laboratory ee DNA test lagu qaado, Hargeysana aysan lahayn.
quruxdii, maxbaad la socotiin? Miyaad i aragteen ayaantan anoo koombooyinkii waxaa ku dhex jira?
Intaasaan ku darsanay. Ku soo marka.
Miyay aragteen?
Waxaasaad hadda annaga afka nooga qabanaysa.
Goormaa iigu dambeysay dee?
Inaad waxaa xoogaa ixtiraam taqaana moogtahay qofka hadalka hadlaya ma sugi karaysid.
Waxaa lagu yiri meelaha yaalaan kugu Haa awow, meelaha yaalaan kugu adoo meel saaran haddaan arko
Waxaas wax mataqaanaa nin raga afka loo qabta maaha. Maqlaysaa sagal Soomaaliya?
Gabadha ha wado, muud ka gala, muud ka gala, sii daa sagal.
Gabadha waxaan rabaa inaan weydiiyo Qabiilka soo korsaday iyo ayada qabiilkii loogu sheego odaygii aabbaha uu ahaa, labadaasaa rabaa inaan weydiiyo.
Weydiiya, isaga wuu joogaaye. Weydiiya, beenigii ma sheegay. Wuu joogaaye, weydiiya. Wuxuu yidhi adoo meel saaran kuma arkaro adoo qol tegaya meelahaas waa la i xirxiray, gurigii baa lagu xirxiray.
Maama ka soo baxo noo sheeg. Dhan maqlay isagale.
Walaal, soo daawo.
Xirxira. Waxaa la yidhi qolkaaga mar soo furo.
Walaal, su'aal kasta weydiiso kaaga jawaabaya.
Bax. Xataa wuxuu igu yidhi qof ma soo qaban kartid.
Walaalow, anigu maamadaasi markay korinaysay hooyaday u aqaanay Waxay iigu sheegtay Hadda magaca aniga saadeyda kaarkay ku qoran waxaa la dhahaa, waxaa iigu qoran Sagal Maxamed Yaasiin.
Soo runtay maahan. Been bay sheegayaa. Hooge Quruxda waxba ma samayn kartee.
Odaygaas wuxuu ahaa oday Dhulbahantaa khayralaasiye ee aabbaha ii matalayay.
Quruxda waxba ma samayn karta bisinka. Midda kale afxaaraannimo haddii Soo dhawow walaalkii macaan, soo dhawow.
Cadaabtana Allaha ka dhowray. Waxaa la odhan jiray Maxamed Saciid Yaasiin, wuxuuna ku magac dheeraa
Haa, been kuma sheegayo.
Timajile. Ma fahantay?
Banaanka au soo bixin.
Marka
Islaanta ku soo
Daaqadaha fuulin, qolalka tegin.
waxaa u gudbaya reeraha isoo koriyey.
Naayaa meeshaada ku asturnow.
Reeraha isoo koriyey, maamada aniga isoo korisay waa gabadh Ogaadeena oo reer Cabdilaahi.
Midda kale xitaa xijaab soo xiro. Ma sheegaa Siciid mise waa iska daaya?
Magaceedana waxaa la odhan jiray Farxiya Farxiye Maxamed Maxamed Faarax.
Ani wax ma qarin kara Ilaahay
Waxaana ku magac dheeray Farxiyo Guray. Ma fahantay? Waxayna la dhalatay
Siciid, ma sheegaa mise iska daaya?
Lagu dhiibay waa ogaadeenka miyaa?
Oo caybaa meesha ka bilaabatay aa la jecliya markii la iscaayayo oo weliba la daandaansado.
Kuwa ku dhibaateeyey Sagal Soomaaliya ma ogaadeenka oo abtiyaasha ahaa mise waa Dhulbahantaha oo aabbaha lagugu sheegay dhankiisa?
Haa, labadiinu iscaaya, labadiinu isku ruqaansada. Wallaahi markaa iscaydiin anigu adduunka ugu jeclahay labadiina.
Anigu dhulba Waxba iima geysan, sababtoo ah hadda waa aniga kule hooyada aniga i korisay, walaaladeed hadday rag yihiin iyo hadday hablayihiinba waan hayaa, waan garanaya, laakiin isaga Walaal la dhashay hadday inan tahay iyo hadday inan tahay, anigu weligay ma arag.
Intaa gabdhaha yararka masaakiimaha caayaysid, labadiina caay. Allah, caawa waxaan ka dulqaylinayaa mataqaanaa. Oday baan ka
Halka haddii wax layga weydiiyo, wallaahi bilaahi oon ilaa waan garanayaa, waa beentayda.
deris aan nahay, ma ogtahay? Been xaggaa safiita weeye.
Laakiin xagga maamada dadkooda way joogaan, way aasaasan yihiin, waan kusoo dhex koray, waan garanaya.
Garaacay Wallaahi waa safiito, safiitaa noo dhaxaysa.
Isaguna inaan been ka sheego maaha, waayo maanta waa la noolyahay, beri la noolaan maayo.
Guryo isku furan oo weyn bay ahaayeen. Soo kadibna waxaa la sameeyey mataqaaniin.
Weligay dhibaato ima geysan, wuxuu ii koriyey sidii gabadhu isagu dhalay.
Safiitaa lagu kala xiraa. Haddaan hadlo wuu maqlayaa hadalkeeda.
Waxaan kaa rabaa kuwa ku dhibaateeyey waa qabiilkee oo yacni adiga sida xun kuu jir dilay oo ku dhibaateeyey markii maamadu dhimatay?
Isaga hadduu hadlana hadalkeeda wuu maqlayaa. Marka intaa kor u qayliyo Diidayaa, ma fahantay? Waa khalad. Waxay ii tahay hadda mataqaantiin.
Waa iyada walaaladeed, marka iyada walaaladeed labay u kala baxeen.
Hadda waa wareey, waxay ii tahay 12-kii 44.
Reeraha Habaryoonis aniga waxba ii Laakiin inanay la dhalatay oo Nimco Gure la odhan jiray, walaalkeed oo hadda nool.
12-kii 44 Quruxdii qof ay awoodda Inkastoo quruxdii wallaahi afkeeda waa naar naar dab baa ka dhaca Dab baa ka kaca quruxda.
Iyada xag biyo xagga aabbo waxaa kala dhashay laba wiil iyo laba hablood. Labadii wiil iyo gabadhii waa ay nool yihiin, inantii kalena way dhimatay.
Quruxda wallaahi dab baa kaca, dab, dab.
Marka taan kuley madaxay ugu dhufatay waa dhimatay. Kii Nabarada ugu dhuftayna waa uu joogaa, uu nool yahay, waxay weeyaan.
Awowana isaguna wuu ka daranya. Marka waxaan islaa isku ballami labadooda cashar ha isku dhigeen.
Dadkaas way joogaan. Markaa reerkaas wey labada reer inaan wada cambaareeyo ma qurux badna.
Inaad isku kiindiraan rabay, fahamtay?
Reerka Habaryoonis waxba
Idinka waa igu fahanteene inaad isku kiindiraan rabay.
Markaa reerkaa kale aabada yihiin ayaa ii geystay. Marka sababtaan uga cararno saas ahayd.
Reerka kale dee maxaad afka ugu dhufan lahayd?
Iga waa iska fahanteene.
Ogaadeenka Habaryoonista waa sheegteen waxba kuu geysan, Dhulbahantu waa sheegtay, waa ogaadeenka Soomaa kuwa kale.
Marka dabka damiya. Dabka dabka hee. Dabka maxay adaa shiday ooniga baktiinayn.
Haa dee Sonay walaal kuu sheegay, afkayga ma cid baan ka baqayaan ilaahay kuu sheegay kuri qolada isku aabaha yihiin hooyada iyo isku hooyada bay
Maya,
Saddex loof miyaa oogaya bay shan loofba meesha
yihiin.
Waa ogaadeenka, waan gartay.
Shan dam loof inaa qarxisin khasab ma aha ilaa laba
Hadda may maqlaysaa?
Haa, waa lagu maqlaaye.
loof ka qarxiya.
Bal horta khadkaagana hagaaji si fiican.
Aan seexday. Ay, dhaqso.
Hadda way maqlaysaa Soomaaliga?
Haa, waa ku maqlay, adigu may maqlaysaa?
Awow, adigu Ilaahay xataa ka baqi maysid.
Haa, waa ku maqlaa.
Awoowe, adigu Ilaahay ka baqi maysid oo waxaan kuri wax ku ceshta ma lihid oo waxaan kuri awoow waxoogaa ma kugu socdaa awoow mise iska daaya because meeshaan ku arko baa ka caayaysa ma nasatid oo ma daashid oo ma xishootid
masaakiinta ee meelaha ka soo qaateen saas ugu dhibaateynay.
Su'aal ii weydii.
oo ma awow wallaahi bilaahi waan kaa yaabay Laakiin awow waxaan wallaahi inaan ku ceshto weeye dee ma qof kalaaba jiraba anigu haddaanan ku ceshan yaan ku ceshan lahaa.
Hooyada ku dhashay maxay kuu sheegtay intay nooleed?
Hadda maalin dhawe meelaa wax ku qorsa baa ku yiri awow stop, maba i maqasha qabiil waayahana qabiil baad baratay hadda awowe ogow.
Hadda may maqashaa Sagal Soomaaliya?
Ayaamihii hore wallaahi qabiil maad aqoon. Ayaantan dambe qabiil baa baratay.
Haa, waa ku maqlaa, adigu may maqashaa?
Walle taasaa ugu daran.
Haa, waa ku maqlayaa. Hadda meeqa sanaa jirtaa Sagal Soomaaliya? Meeqa sana jir
Anigu qolalka la isku caayayna maba joogi karaba fulay iyo maaqa waxaan ahay fulay inaa ahay waa umalaya big baan ka leeyahay qolalka la isku caayaya adduunka Ilaahay u nacbaa.
Walaalo dee qofka weyn xilliga aan dhashay garan maayo, laakiin xilliga qiyaasta ay ahayd
Awow. Ma maqli karo, ma fahantay?
30 jirka weeyaan.
Imise ciyaalaad haysataa hadda saddexdaas gabooyada? Maxaa kula soo raaca?
Alla quruxda ma naxda Ilaahayna ma taqaano quruxda ma naxday. Alla mootaa naftii ii keentay oo raaxadii iga qaaday guri
Saddex, saddex walaa, saddex weeye.
Saddexda gabooyada waa ii sheegto Muuse Maxaa kaloo kuu soo raaca?
baasa waxaan deganahay mataqaanaa laamiga saaran. Reerkaana 24 hour waxay wataan mooto. Waxaan kuuri kama degaan hameen iyo har iyo duhur iyo subax mootay wataan.
Soo ima maqlaysid?
Madaxaa yar waxa i qarxiyey mataqaaniin waa mooto guuxeed. Alla reerkan maxaan ku nacay mootada. Alla reerkan maxaan Wallaahi subax iyo hameen iyo duhur iyo har
May cid kale ima soo raacdo, saddexdaasun baan dhalay.
Waan gartay.
iyo galabba.
DNA-gii aad Garowga dhigatay oo dhiigga lagaa qaaday yaa lagugula baaray?
Mooto ka nasan maysid. Guri baa raadsaday moogta ayaan dhaweyd.
Isaga. Yaa kaloo asaga dhiigga lagugula baaray markaad DNA Garowga dhiganaysa?
Maqalnin baa rabay inaan xantee. Guri baan raadsaday. Gurigu wuxuu ahaa xaafado xagga anaka nooga shisheeye moogtahay oo fog.
DNA-ka Garow waan dhigay.
Xaafadaha marka iskuulka aan wiilka geeyey ayay u dhow yihiin wiilka iskuulkiisa.
Markaa markii dhiiga DNA-ka la qaadayay talaagada lagu ridayay afar reer baan wada soconay. Afartii reer iyo waa loo baaray, waa loo baaray.
Dee xaafadihii, intii yarayda aan aqaanay maaragta luuqadda intii yartayda aan aqaanay.
Marka maalintii layga qaaday, maalintii nagala wada qaaday, maalintii ku xigtaan waan iska soo baxnay.
Waan ku dhameeyey.
Reer walbaba wuxuu aadeen xaafadahoodii.
Waan ku dhameeyey intii yarayda aan aqaanay.
Marka bil markay kasoo wareegtaa DNA-ka uu soo baxay jawaabtiisu xagga WhatsApp-ka laga wada hadlay oo faamiladii dhiigga laga qaaday aniga iyo Xafiid
Guri waxaan aqaanaa mataqaanaa bes waxaan ka aqaanaa keliya waxaa weeye guri ma haystaa ma hayo. Wax kale kama aqaan. Guri ma haystaa ma hayo. Gurigu wuu buuxaa iyo wuu maran yahay.
WhatsApp-ka laga wada hadlay. Marka doctoorku wuxuu cadeeyey In aan qof aan la dhig noqday ku jirin dadkaas.
Guriga wuu buuxaa Guri baa guri wuu yaalaa. Gurigu wuu jiraa dee. Haa, guri wuu jiraa dee Camal af Soomaaliga caadiga iga lumay.
Waan gartay. Intii aad la tagtayba waxaad ku dhig noqotay meesha kuma jiraan. Soo maaha?
Carabi kuma hadlaan, carabi kuma hadlaan, waxay ku hadlaan ii sheeg.
Haa walaal.
Waxay ku hadlaan Luuqadooda Bahasai baa Bahasa Indonesia baa la dhahaa.
Okay, waxaan ku weydiinayaa odaygii dhulbahantaha ahaa. Ilaahay khayr fara badan ha siiyey, kusoo koriyey. Adigoo meeqa sana jir muu dhintay mise waa
So intii yartahaydee aan kasoo bartay aan bartayba way igu dhex lunta.
Markii lagu sheegay 16 sano jirtay.
Maxaa u kaxaysta?
Wallaahi khayr Allah siiye, da'deedu 9 sano ayay jirtay markuu dhintay.
Habar waalan baaba leedahay mayna dadka igu dirta moosa. Waxay waxaan ku maalintii oo dhan
Laakiin hal goobta aan joogay kumuu dhimane, wuu naga soo tegay.
Gurigu wuu yaalaa.
Markaa wuxuu yidhi Soomaaliya xaman aadayaa, wuu noqonayaa ayuu yidhi.
Wallaahi waxaa noqday iyo bilaahi tala waxaa noqday Ethiopia.
Markaa Xamar markuu tegay dib nooguma soo laaban.
Waan isilaaway, Ethiopian baa noqday.
Markaa waxaa maqalnay inuu dhintay walaal.
Fiiri guriga markuu buuxaan idiin sheegaya. Waraa ay soo saxa hadday reer Indonesia joogaan. Fiiri Sicid, waxaan ku yiri mataqaan
Islaantiina markii lix iyo tobankaa soo dhaaftay bay dhimatay, soo maaha?
guri guri ma haysaa camal.
Ilaahu naxariista ayadana.
Waxaa lagu dhahaa mataqaan, waxaa lagu dhahaa guri ma haysaa, waxaa lagu dhahaa ruma ada ama Kotarkaan ada waa lagu dhahaa moogtahay.
Waxaa ku dhibaateeyey oo saa kuu jaa'ifaystana waa nimankii iyo naagihii ogaadeenka ahaa oo la dhashay hooyada. Ogaadeen reer Cabdullaahi ka ahay.
Iyakuna markaa sudhabanuun hadday dhahaan wuu buuxaa weeye.
Waa reer Cali Yuusuf weeyaan.
Ay dhahaan maxay ahayd?
Aabaheed Guray baa loo jiray. Guray waa oday magac dheer leh oo degan magaalada Itoobiyadu deegaan u ahaa.
Anga ada ma yaalo weeyaan. Oo Siciid ma ku jiro. Sicid, sorry, maan arkin moogtahay.
Okay.
Maxaa ubaxa soo tuuri weyse? Ana ma gala moogta ila gastiga waxaa igu tirahaa furine adiga moogta khalad.
Marka hadda xageed ku suganta joogtaa waqti
War waxay dadkan wadnahay ku cadeeyeen xoogaa bal biyo cabo yarnisa bal yarnisa hataa biyo cab kuma dhahayaan.
Walaal, waxaan joogaa meel Burco ka sarreysa oo magaceeda la dhahaa Gurye Samo. Waana meesha cidlada miyiga aad arkaysid hadda tooshkaasaan isku hayaa.
Siciid, maxaa ku doortay intaa weeye?
Guriga gudihiisii markaan galay khadka ii hagaag waayo, jikadii baan soo fadhiistay.
Alla quruxda maxay quruxda jacaylkeena waxba
Commentilay kuu soo qorayaan waa ka jawaabaysaa hataa galaas biyo cab kuma dhahayaan, ka waran alla dadka
Oo marka horeba jikadaan fadhiyo Axmed iyo kala hadlayay. Marka tooshkaasaan isku hayaa wallaahi.
Alla Siciidoo xaasidiin weeyaan kuwan, laakiin adigu intaa ii nooshahay Siciid miyaan oomayaa?
Gurye Samaa la yidhaha, cid kasta way taqaanaa. Burco ayay ka sarreysa sac oo kala socdaa. Marka halkaasaan walaa ku suganahay.
Maya wallaahi bilaa ma oomaysid. Waa see tahay?
Aa, adigu unbaaba iga fikiraya walaa oo isdhahaya allatii biyana ma cabayso, waa in adigu usoo sheegtaa baad idhahaysaa moogtahay.
Waan gartay. Marka wax hadda nin dambood guursatay ma jirta ninkaagii hore gabooyada goormu kaa dhintay?
Saa u sheekeynaan ka naxayna oo marka galaas biyo cabna kuma soo qorayaan hataa. Astaghfirullah.
Wuxuu dhintay walaalo anigoo ka ugu yar umushiisa ah ayuu dhintay.
Awoowa muxuu ogyahay? Alla awoowa waxba ma oga. Maba ogaba Siciidoo naxariistan iyo waxaan dadkoo dhan waxay ku dhahaan Siciid xagaad ka baxday maas adiga qolalka wareegi jiray waxaan wixii la dhihi jiray Siciid waxay
Marka nin dambena ma guursan. Taa waqti aan ku guursaday maan haysan waxaa jarjaray marjuqaa baan haystay oo aan korintooda iyo kala celintooda korintooda ku filcayay.
Awow muxuu leeyahay? Awow muxuu leeyahay?
Yaa walaa.
Kan ugu yar waa mise jir?
Ah,
Mid buu caayaya quruxdii qofka mid la dhaho iyaduna ruufiyaan kalaaba wuxuu leeyahay ilaahu isha
Waa nin sanadkii afraad buu hadda gelaya, waa nin roon de.
Oo odayga ayaga dhan ba 4 sano
ka dib. Haa, ilaahu isha, ilaahu isha, ilaahu isha nacabka naga dib.
Haa.
Quruxdii qofa.
Okay, ninka guursanaya gabooyada ayaa kugu daro.
Quruxdii qofa laba isjecel maba arki kartaba iyadu, ma ogtahay Siciidow?
Cidna cidna walaalo been kuu sheegi maayo, ku dhihi maayo ciddaasaa igu
Miyaa horta maxaa daaray, maxaa daaray horta oran maxaa daaray gabadhaas?
Yaa Siciid.
dartay, ciddaasaa layga doonay, ciddaasaa i bixisay.
Iyada.
Qofka bini'aadmigii
Maxaa daaray, maxaa daaray horta gabadhaas hadda wakaasi gabadhaas gabadhaas commentiga soo qorta soo maahan?
wax ahayn inuu iska dhiga maaha. Aniga cid igu dartay male.
Haa, quruxdii oo qof ah mid ugu taalo.
Keliya waxa guursaday xornimo inaan helo keliyaad oon diiqadaas iyo dhibaatadaas ka baxo wallaahi
Ah, waa arka wallaahi.
Haa, iyadu ma arki karto waxay
xornimo inaan helo guursa.
Oo walaayadaadii bixiyo ka qaadaha.
hadda naag ishukaansanaya aragta xitaa waxay dhahaysaa haa waxbaa la sameynayay, xataa isla islama joogo.
Ilaan walaayadaadii la qaada soo maaha?
Doob ma maqli jirta Siciid?
Ayaa ka qaadaya walaalo dadkii aan la
Doobku ma ogtahay dareen baa dilay, ma maqasho taas?
Haye.
Dee walaayadda waxaa qaata
Doob dareen baa dilay weeye sheekada.
Goormaa seexanaysaa?
marka qof qaraabadaadii uu joogo, cidda qaraabadaada moodayseed kusoo
Goormaa seexanaysaa? Goormaa seexanaysaa? Dadkan seexa hataa kuma dhahayaan oo biyo cab kuma dhahayaan oo yarniso kuma
Haa, Siciid, xilliga ii
dhaweysatay
dhahayaan.
marayso mataqaana inta ii marayso?
dugsanaysay markay ku fogeeyaan eed cabsi ka baq, eed cabsi ka qabteed ka
Meeqay ku maraysaa hadda?
Waxay ii maraysaa
fogaad aad naftaada la raadsatid xornimo.
labiyo tobankii 52 daqiiqo.
Yaa kale walaayadii qaadi lahaa waayihi cid kale walaayad qaada anu ma
Oo habeennimaa?
6dii.
garanayo.
Haa.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ma seexdaa Siciid?
Curadkaagu waa meeqa sano jir?
Ah, iska dama, iska dama, iska dama qolkaan, iska dama.
Hadda waxaa la rabay bas intaa iska seexdo.
11 sano jiraa. 11 jir weeye.
Waxba ma hayaba.
Dadkan seexa hataa kuma dhahayaan, ka waran bal xoogaa yarniso kuma dhahayaan.
Hadda ma meel keliya saddexdaad unbaa ku wada nool mise reer kale la degan
Maya, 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 kuwa waxayba jecel yihiin inay afkayga fiirsadaan keliya. Maba jeclo intaa ka seexdo xaggee
Haa. Inaa
Maya wallaahi daris
aada.
saa usoo inaa saa usoo horfadhiday rabaan.
badan baan leeyahay, daris badan baa ii wada dhow oo soo jeed iyo soo jeedba iiga dhow.
Inaa saa usoo fadhiyo maanta dhan marba sheeko beri baa luuq ka baxay.
Laakiin reer kasta.